Sheekhad Siciida Aadan Macalin Xasan oo ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ee xambaarsan diinteena suuban iyo shareecada Islaamka ayaa ku dhowaad 50 hablood xerada qaxootiga Xagadheer, gaar ahaan masjidka weyn ee Sheekh Cabdisalaam Maxamed Ducaale oo ku yaala xaafadda Elsigis, ugu soo xirtay ku dhowaad 10 kutubood oo fanniga fiqiga ah oo uu ugu dambeeyey kutubka Irshaadka. Haweenkan ayaa kutubadan kala duwan loo akhrinayay muddo 4 sano ah, iyagoo hadda noqday kuwa si weyn u aflaxay. Afhayeenka xarunta Jamaacada Barashada iyo Baridda, Sheekh Maxamed Nuur Maxamed, ayaa ka warbixiyey culumta diiniga ah ee haweenkan la baray iyo noocyada ay ka kooban yihiin kutubada loo akhriyey, isagoo aad ugu mahadceliyey Sheekhad Siciida oo wakhtigeeda u hurtay sidii dacwada diinteenna suuban ay u gaarsin lahayd hablaha dhiggeeda ah ee u baahan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaa farxad ii ah inaan kala soo qayb galo gabdhaheenna sharafta badan khatimka kitaabka Irshaadka. Xalfaddii hore oo ahayd khatimka kitaabka Minhaajka, oo asna Ilaahay subxaanahu wa tacaala u imakaniyay inaan kala soo qayb galo gabdhaha 9 bilood ka hor, haddana waa tii labaad kitaabka Irshaadka khatimkiisa. Waxaa u mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa u mahad celinayaa jalla shaanuhu oo na makaniyey kulankan iyo isku imaatankan iyo xalfaddan. Waxaa kaloo u mahad celinayaa sheekhadeenna, Sheekhad Saciida Aadan Mucalim Xasan, oo hooyadeenna ah, khayr badan Allah ku jazeeyo, oo in badan usoo dhabar adeegtay fannigan fiqiga iyo funuunta kaleba, baridda gabdhaha iyo u akhrintaba, rag iyo dumarba. Kitaabka halkan ku dhammaaday waa kitaabka Irshaadka. Wamaa adraaka maa Irshaad. Irshaadka sheekha alifay oo iska leh waxaa la yidhaahdaa Ismaaciil Ibnu Muqri. Wuxuu u alifay baa la yidhaahdaa laqsi iyo xermaanyo oo ku xermaayeynayo culummada fuqahada qaar ka mid ah, culummada Masaarida fuqahadooda. Waxaa la yidhi qaar ka mid ah waxay yidhaahdeen culummada ahluyaman fiqiga waxba kama yaqaanaan. Marka sheekha kitaabka Irshaadku alifay wuuna u diray, soo sharxuu yidhi kitaabka. Markii culummadii kitaabkii loo geeyey, dhan walbay ka fiiriyeen, dhinacay u kaxeeyaan markay garan waayeen bay waxay usoo qoreen waraaqad kitaabka inay soo celiyeen. Waxay yidhaahdeen: "Imshi jamalaka, ritigaaga sheekhu socodsiiy, annaga waa socodsiin weynay." Kadib uu sheekha sharxay oo ku sharxay kitaab la yidhaahdo Tamshiya. Marka kitaabkaas oo sheekha alifay buu laqsi ahaan u alifay, gabdhihii akhriyey, gabadha akhrisay iyo gabdhaha loo akhriyay oo bartayba, marka waa kaalin weyn bay islaamka u galeen. Waa farxad iyo guul weyn usoo hoyatay muslimiinta caam ahaan, gaar ahaan gabdhaha muslimiinta, khaasatan gabdhaha Jamciyatu Tacliim watacalum ee Xagardheera wax ka barta waxna ka bara. Waxaa xusid mudan in gabdhaha doorka ay ku leeyihiin diinka islaamka ama akhrinta gabdhaha halkan joogay inaan intaas ku koobnaynin fanniga fiqiga oo keli ah. Waxay akhriyaan fanniga caqiidada, waxay akhriyaan tasawufka, waxay akhriyaan naxwaha iyo sarfiga iyo funuunta kaleba, ayagoo la mid ah ragga meesha wax ka barta. Xarunta waxaa ka socda funuun tiro badan, 15 fanni ugu yaraan waa laga akhriyaa: fanniga fiqiga, caqiidada, tasawufka, naxwaha, sarfiga, balaaqada, mandiqa, siirada, usuulu fiqiga, qawaacidulfiqiyaha, cilmuladabka, fanu ruduudi alfiraqu daalla, intaasba waa la akhriyaa. Waxaa kaloo xusid mudan in la furay machad oo lagu barto diiniga iyo maadigaba. Waxaa lagu bartaa machadkaas xarunta laga furay, waa machad wiilasha gaar u ah, ragga gaar u ah. Waxaa lagu bartaa qur-aanka culumtiisa kala duwan, tajwiidka hadday ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd tasiixa nudqiga, hadday ahaan lahayd xifdiga. Waxaa lagu bartaa maadooyinka sida luqaadka, luqada Ingilishka, luqada Carabiga, luqada Sawaaxilka iyo xisaabta. Waxaa kaloo lagu bartaa culumta kale oo kala duwan oo maadiga ah. Waxaa kaloo insha Allahu tacaala la rajaynayaa in la furo machad kale oo asna gaar u ah gabdhaha, oo intaasi in ka badanba lagu baran doono. Marka waxaa kaloo u mahad celinayaa gabdhaha cashirka u dhammaaday, ayagana way usoo dhabar adeegay Safiina laga soo bilaabo ilaa Irshaad.
Insha Allahu tacaala, Ilaahay waxaa ka rajaynayaa nimcadaas inuu noo dhammaystiro oo noo tamimo, shukrigeedana waafajiyo.
Sheekha ayaa intaasi ku daray in wax lagu faana ay tahay doorka lixaadka leh ee ay bulshada ugu jiraan hooyooyinka sida hooyo Siciida Aadan oo kale ah, kuwaas oo noloshooda u hibeeyey fidinta diinteenna xilli mas'uuliyad weyn ay u taallo dhanka hooyga.
Haweenka kuma badnaan jirin daraasiinta diinta Islaamka, laakiin waayahan dambe tashiilaadkoo batay daraaddi iyo iska warqabka waxaa u fududaatay gabdhihii inay cashirihii akhriyaan, ayay sii baraan. Marka waa guul weyn iyo farxad weyn.
Dhinaca kale, afhayeenka xarunta barashada iyo baridda ayaa si kooban ugu warbixiyey machad cusub oo dhowaan lagu soo kordhiyey xarunta weyn ee jamaacada Sheekh Cabdisalaan Maxamed Ducaale. Machadkan ayaa lagu baran doonaa culumta diiniga iyo maadiga sida luuqadaha afka Soomaaliga, Ingiriiska, Kiswaaxiliga, xisaabta, Carabiga iyo xirfadaha kombyuutarka iyo kuwo kale oo badan. Waxaana xusid mudan in hadda isdiiwaangelinta ay socoto oo qof walba oo raba aqoon kororsi iyo mid bilow ahba uu ku biri karaa machadka.
Fannigan hadda meesha ku dhammaaday, fanniga fiqiga, muddo wuxuu socday 4 sana ah. 2020-ka lasoo bilaabay safiinihiisa. Minhaajka, kitaabkii minhaajka wuxuu dhammaaday bishii Janawari 29-keedii. Haddoo ah bisha 11aad 16-keedana waxaa dhammaaday kitaabka irshaadka ah. Gabdhaha iyo bulshada Islaamka oo dhan way u wada furan yahay baa waxbarashadaasi. Qof walbo hadda kusoo biiro iyo qofka kusoo biiri doonaba in cimrigooda ay ka faa'iidaystaan waxbarashadaas, ay kasoo qayb galaan baa bulshada ugu baaqaynaa, meel alla meeshay joogaanba, rag iyo dumar ah. Baahi weyn baa u jirtay machadkaas. Machadka waa diiniga iyo maadiga isku soo dhoweyntiisa. Marka macallimiin khibrad u leh xagga Qur-aanka haddee tahay iyo xagga luqooyinka haddee tahay iyo xagga xisaabaadka iyo kombyuutarka iyo cilmiga caafimaadka iyo macallimiin oo takhasus ku leh oo khibrad u leh way joogaan. Insha Allahu tacaala in wax weyn iska bedeli doonaan waxbarashada gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan Xagardheera, baan rajaynaynaa 100%, insha Allah, hadduu Ilahay inoo suurtageliyo.
Machadka Al-Tacliim wa Tacallum oo ah hooyga aqoonta oo ku yaala xaafadda L7 ama sigiska waxaa iska diiwaan gelin karaa shakhsi kasta oo aqoon raadis ah. Wixii faahfaahin ah oo intaasi dheer kala xiriir lambarada shaashadda ku qoran.